Magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa lagu soo dhoweeyey qaar ka mid ah isimada SSC oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Soo dhoweynta isimadan ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan iyo qaar ka mid a dhaqanka gobolkaasi. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan ayaa ugu horreyn garaadada ku soo dhoweeyey magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan.
Maanta xafladeennani waxa weeye soo dhoweyn. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin reer Dhahareed oo aan u kala harin soo dhowaynta diiran ee aad u samayseen isimada dhaqanka SSC Khaatumo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay isim soo dhowaada, waddankiinnii iyo dadkiinnii ku soo dhowaada, deegaankiinnii ku soo dhowaada. Waa idinka soo horraynay deegaanka, waxa weeye marti kuma tihidin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad noo timaadaan, na soo booqataan, lugihiinna ku timaadaan, indhihiinna ku aragtaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gacmo furan iyo weji furan iyo tollibo ayaannu idinku soo dhowaynaynaa.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo hogaaminaya wafdigan isimada ah ee ka socday maamulka SSC Khaatumo ayaa u mahadceliyey cid walba oo ku soo dhoweysay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan.
Reer Dhahareedow, gobolka Haylaanow, tolkayow, aan idhaahdo dubaysta nooguma jiro. Ilaahay hadduu kuu roo yahay, suldaankooda iyo idinkuba halgankii aad ka qayb qaadateen, garab istaaggii aad tolkiin garab istaagteen, xooggii iyo awooddii aad muujiseen, jasaakum allahu khayra jaza. Waxaan xusuustaa saddexdii gaadhi ee u horreeyey ee reer SSC aan ahayn ee dagaalka ka soo qayb gala, ciyaarta ka soo qayb gala, ciyaarta ka soo qayb gala waxay ahaayeen reer Dhahareed. Maalintaasi waxay ku astaysan tahay iyadoo la isku daalay, gabalku gaaban yahay, yay ciyaarta ku soo biireen. Guushaa reer Dhahareed baa iskale, annagu maanaan lahayn. Waannu isku barbardhacnay. Cidda feedhaha laadka ka gelisay ee bannaanka u tuurtay wiilashiinnii bay ahaayeen. Allaha idin barakeeyo. Socodkayagan wuxuu ahaa, walaalayaalow mahadsanidiin, hase yeeshee wuxuu isu beddelay koobkii guusha oo aannu tolkaya la dhex maraynay. Koobkii suldaankaannu idinku dhiibnay, waa idinka tegaynaa, waad noo haynaysaan insha allahu tacaala. Maxaa yeelay waad u qalantaan. Ciddii hayn lahayd cid idinka wanaagsani ma ay jirto, maadaamaad gurmadkii ugu horraysay idinku tihiin, maadaama aad gurmadkii ugu horraysay idinku ahaydeen.
Cabdiqani Boosas, BC.